Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku dhawaaqay inuu iskaga baxay xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh ee Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena ka hor yimid wax kabeddelkii dastuurka ee la sameeyey, iyadoo haatan xiisadda labada dhinac ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Iiraan oo weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka Bariga Dhexe ku qaaday gudaha Israel, iyadoo u argudaysa saraakiishii ugu dambaysay ee laga dilay, iyadoo dhinaca kalena gacanta ku dhigtay daldashayna ah mid ka mid a jaajuusiintii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil u joogay gudaha dalka Iiraan. Wasiirro ka tirsan maamulka Lafta Gareen oo lagu xayiray ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalku markii ugu horraysay war rasmiya ka soo saadhay xiisadda ka dhex qaraxday labada dhinac iyo go'aankii maamulka Koonfur Galbeed uu ku hakiyey wada shaqayntii dowladda federaalka. Wadamada Khaliijka Carabta oo si lama filaan ah u bedelay mowqifkoodii dagaalka Iiraan, iyagoo ku cadaadinaya haatan Madaxweyne Trump inaanu ka bixin dagaalka ilaa uu ka burburiyo dalka Iiraan, iyagoo wakhtigani ka fikiraya inay si buuxda ugu biiraan dagaalka. Iyo maamulka Puntland uu sameeyey mamnuucis la xidhiidha adeegyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hor yimid wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda, arrintaasoo isagu horay ugala shaqeeyey Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee sannadkii 2012-kii ay sharci darre yihiin xilligani, Soomaaliyana ay leedahay hal dastuur oo laysku raacsan yahay, islamarkaana Koonfur Galbeed ay sharci darro u aragto wax kabedel kasta oo aan loo marin habraacyada sharciga ah ee la wada yaqaano, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah iskugu yeero golihii madasha wadatashiga qaran ee uu kala irdheeyey, la iskuguna yimaado meel dhexdhexaad iyo amni ah si looga tashado doorashooyinka qaranka ka hor intaan la gaarin 14-ka Abriil oo uu ku egyahay muddaxileedka baarlamanka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud kala goynta dalka een midnimada, la dagaalanka maamul goboleedyada iyo abuuridda maleeshiyaad u diyaarsan colaadaha laga soo gudbay iyo hurinta colaado sokeeye oo dalka ka dhaca. Lafta Gareen ayaa sidoo kale ku eedeeyey in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed laga dhigay hay-adda koox gaar ah u shaqaynaysa, loona baahan yahay in beesha caalamku ay dib u qiimayso, maadaama oo ay ku xadgudbeen xaquuqda dadka rayidka ah oo awoodda dowladnimo loo adeegsanayo. Gargaarka aadanaha iyo mashaariicda dalka ayuu sheegay in kooxo kooban ay qaateen oo lagu xadgudbay xeerar kasta oo horay loo dejiyey, Ayna waajib tahay in dunidu ay xilligani dib u eegto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka muuqatay cara xooggan oo ka dhalatay abaabulka mucaaradeed ee ka dhana xukunkiisa oo ay abaabulaysa dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay dib u tashan lahaayeen oo ay go'aan ka gaari lahaayeen masiirkooda, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, kaasoo uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa si rasmi ah iskaga casilay xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xilkii uu ka hayay ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbiga, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Afhayeenka uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta la wadaagay go'aanka uu qaatay madaxweynihiisa, isagoo akhriyey war-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilligani uu xoogaystay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, waxa uu si rasmiya u shaacinayaa inuu iska casilay xilkaasi, ayuu yidhi afhayeenka Koonfur Galbeed. Iscasilaadda ayaa timid iyada oo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aankaas oo dhinaca Muqdishona laga cambaareeyey. Tallaabooyinkani cusub ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana uga sii daraya xiisada labada dhinac oo xilligani gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo sidoo kale garoonka Muqdisho lagu celiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, tani oo u muuqata in xayiraad dhinaca socdaalka ah durba ay dowladda federaalku la beegsatay maamulka Lafta Gareen oo sida kalena wajahaya xaalad goodoon ah oo kaga imaanaysa dhinaca kooxda argagixisada ee Shabaab oo ku hareeraysan magaalada caasimadda kumeel gaarka u ahaa Koonfur Galbeed ee Baydhaba, iyadoo kooxdu ay gacanta ku hayso qaybo badan oo ka mida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa la sheegay in ay ciidamadeeda ku fidinaysa gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ah isha ugu weyn ee canshuurta iyo dhaqaalaha uu ka soo galo maamulka Lafta Gareen. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladdu haatan ay waday iskuday ay kula wareegayso kastamka canshuuraha gobolka Shabeellada Hoose oo horay u aadi jiray dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa daawanaysaan. Aan ku siqa wararka ee dowladda Iiraan ayaa maanta weeraro culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu sarreeyey ee ay fuliso tan iyo markii uu dagaalku soo bilowday 28-ka bishii hore inay ku qaaday gudaha dalka Israa'il, iyadoo beegsanaysa xarumo muhiim ah si ay kaga jawaabto weerarkii lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda Iiraan oo ugu horreeyey Cali Larijani oo ahaa madaxii golaha amniga qaranka dalka Iiraan oo ay dishay Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay fuliyeen howlgal aad u xoog badan oo ay ku beegsadeen 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'il si ay uga jawaabaan weerarkii lagu dilay madaxii golaha amniga qaranka Cali Larijani iyo dadkii la dhintay oo uu ku jiray wiiluu isagu dhalay. War-saxaafadeedka ciidanka ilaalada kacaanka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa lagu sheegay in howlgalkani ballaaran loo isticmaalay gantaallo kala duwan oo ay ku jiraan qaar ka mida kuwa ugu horumarsan ee ay haystaan ciidamada Iiraan, kuwaas oo leh madaxyo badan oo sii laba qarxa, iyadoo warbixinta lagu sheegay in weeraradani.
Tan iyo saakay ay ka dhacayeen gudaha Israa'il, laguna dilay ilaa 230 qof oo Yahuuda, sida ay xaqiijiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, halka Israa'iil dhinaceeda ay sheegatay laba dhimasho ah oo kaliya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen in weeraradani ay ahaayeen kuwo looga jawaabayay gardarrooyinka sahnuuniyadda iyo weeraradii ugu dambeeyey ay ku bartilmaameedsatay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Channel 12 oo ka mid ah kuwa loogu kalsoonida badan yahay gudaha Israa'il kuna dhow maamulka Netanyahu ayaa sheegtay in maanta magaalooyinka Israa'iil ay galeen xaalad adag oo ah tii ugu cuslay tan iyo markii uu soo bilowday dagaalkan, kadib markii halkaasi loo diray boqolaal gantaallada dalka Iiraan, iyadoo qaar badan oo ka mida gantaalladu ay gudbeen islamarkaana ay gaareen bartilmaameedyadii loogu talagalay. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah gantaallada Iiraan oo burburiyey xarunta qadka tareenka, halkaasoo la arkay buuq iyo burbur weyn oo ka jira, iyada oo la qiyaasayo in tirada dhimashadu ay aad uga badan tahay shaacinta Israa'iil oo lagu sheegay laba qof oo kaliya weeraradii xoogganaa ee maanta lagu qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Gantaallada tirabeelka ah ee ciidanka ilaalada kacaanku ay maanta u direen gudaha Israa'iil ayaana muujinaya inaanay weli isdhimin awoodda wax iska caabinta Iiraan, iyadoo Madaxweyne Trump iyo xulifadiisu ay ku andacoonayeen ama ka sheegayeen warbaahinta inaanay jirin gantaallo badan oo u haray dhinaca Iiraan, islamarkaana ay ku sii dhowaanayso in ay isdhiibto. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa beegsiga saraakiisha muhiimka ah ee dowladda Iiraan, iyadoo wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, uu ku dhawaaqay in weerar gaar ah oo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan lagu dilay wasiirkii arrimaha sirdoonka Iiraan, Ismaaciil Khatib, oo ka mid ahaa xubnaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan, gaar ahaana shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaanay u muuqataa Israa'iil inay weli sii wado ugaarsiga saraakiisha muhiimka ah ee Tixraan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaajuus ay sirdoonka Mosaad horay ugu dhex beerteen gudaha. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa maantay dil daldalaad ah waxay ku fulisay Kourosh Keyvani oo maxkamad ay ku heshay inuu sirdoonka sahnuuniyadda kala shaqaynayay helitaanka dhammaan macluumaadyo xasaasiya oo gudaha Israa'iila, kuwaasoo ay beegsanayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Sida ay tabisay warbaahinta Iiraan, Keyvani ayaa qirtay inuu siiyey Mosaad muuqaallo iyo macluumaad ku saabsan goobaha xasaasiga ah ee gudaha dalka Iiraan, iyadoo maanta lagu fuliyey ninkaasi xukun daldalaada, tani oo qayb ka ah mowqifka adag ee Iiraan ay kula dagaalamayso kuwa jaajuuska ah ee go'aansaday inay khiyaameeyaan dalkooda, islamarkaana ay cadowga ku gacan siiyaan burburinta Iiraan iyo beegsiga madaxdeeda sare. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka haddii aynu dib ugu laabannana, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu celiyey wafdi culus oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli uu weli sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo diiday inay ka dhoofaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho, si ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo oo uu gaaray Madaxweyne Laftagareen, kaasoo diyaarad qaasaha ka soo qaatay dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidani oo kale duulimaadyada u diiday magaalada Baydhabo sabab la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la isku hayo arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka.
Arrimahani ayaa uga sii daraya khilaafka labada dhinac, iyadoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba jartay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka, go'aankaas oo iyaduna ay cambaaraysay dhankeeda dowladda federaalka. Wasiirada iyo xildhibaanada lagu celiyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah iyo goobihii ay ka deganaayeen, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo haatan qaabka ay uga bixi karaan caasimadda Muqdisho wasiiradani muhiimka u ah maamulka Lafta Gareen, iyadoo aanay jirin qaab kale oo ay wasiiradaasi ku geli karaan magaalada Baydhabo, tani oo ka dhigaysa xaaladda mid adkaan doonta. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed xiisadda labada dhinac ee sii xoogaysanaysa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo warkani soo saadhay ayaa si kulul uga hadashay xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, taas oo saamaysay wada shaqayntii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka. Bayaanka oo ka koobna afar qodob waxaa marka hore dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay si dhow la socoto xaaladaha ka soo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka walaacsan tahay in xilligani la abuuro caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo saameynaya qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay si deg deg ah uga howlgalayso xalinta khilaafka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo cambaaraysay go'aanka ka soo baxay maamulka ee lix. Dowladda federaalku waxay cambaaraynaysaa go'aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka, waxayna caddaynaysaa in hay'adaha dowladda federaalku dhankooda ay gudanayaan waajibkooda dastuuriga iyo kuwa sharci ee ka saaran deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa tahay, wadamada Khaliijka Carabta ayaa hadda u muuqdaha sida la soo warinayo in ay bedeleen mowqifkoodii hore ee dagaalka Iiraan, waxayna iminka ku cadaadinayaan madaxweynaha Maraykanka Trump inuu sii wado dagaalka ilaa jilbaha dhulka loo dhigayo xukunka Iiraan. Wadamada Carabta ee ku yaala gacanka Khaliijka ma aysan dalban markii hore in Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraan, balse in badan oo ka mid ah ayaa haatan ugu baaqaya xukuumadda Washington inaysan howlgalkani dhexda uga harin, sida lagu shaaciyey warbixin cusub oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay dalbanayaan wadamada Khaliijka Carabta in laga hortago in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan loo reebo awood ay mar kale halis ku geliso howlaha shidaalka Khaliijka iyo dhaqaalaha ku tiirsan, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen saddex ilowareed oo gobolka ah. Islamar ahaanta xogahani iyo shan dablamaasi oo reer galbeed iyo Carab iskugu jira ayaa xaqiijiyey in Washington ay ku cadaadinayso wadamada Khaliijka inay ku soo biiraan dhankooda dagaalka ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Sida ay sheegeen saddex ka mid a ilahaasi, madaxweyne Trump ayaa doonayay inuu muujiyo in ololaha milatari uu haysto taageero goboleed si uu ugu xoojiyo sharciyadiisa caalamiga iyo taageerada gudaha Maraykanka. Waxaa Khaliijka oo dhan ka jira dareen ballaaran oo ah in Iiraan ay ka gudubtay dhammaan khadadkii casaa ee dal kasta oo Khaliijka ah, ayuu yidhi Cabdicasiis Saqar oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista Khaliijka ee fadhigoodu uu yahay Sacuudi Carabiya, isagoo aad ula socdaha fikirka xukuumadaha gobolka. Markii hore waan isdifaacaynay, waana ka soo horjeednay dagaalka, ayuu raaciyey, laakiin markii ay bilaabeen in ayna duqeeyaan, toosna noo beegsadeen, waxay noqdeen cadow dhab ah, sida uu sheegay. Tixraan ayaa durba soo bandhigtay awooddeeda gaarista bartilmaameedyada fogfog, iyadoo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay garoommada diyaaradaha, dekadaha, xarumaha shidaalka iyo xarumaha ganacsiga ee lix waddan oo ku yaala Khaliijka. Waxay sidoo kale qaab weyn u Carqaladaysay isku socodka maraakiibta ee marinka Hormuus, oo ah halbowlaha uu maro ku dhowaad shan meelood oo meel shidaalka adduunka, saldhigna u ah dhaqaalaha Khaliijka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Arrimaha Diinta ee maamulka Puntland ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin nootayooyin ka diiwaan gashan dowladda federaalka iyo meelo kale inay ka shaqeeyaan gudaha deegaanada Puntland, iyadoo ku amartay inay deg deg u joojiyaan howlahooda. Wareegto ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda oo ku taariikhaysnayd maanta ayaa lagu caddeeyey in dhammaan adeegyada nootaariga ee ka socda Puntland ay tahay in lagu bixiyo oo keliya xafiisyo rasmi uga diiwaan gashan wasaaradda, si waafaqsan xeerka nootayooyinka Puntland. Wasaaraddu waxay tilmaamtay inay jiraan nootayooyin ka diiwaan gashan maamullo kale ama heer federaal oo si toos ah uga howlgala gudaha Puntland, taasoo ay ku tilmaamtay mid jebinaysa nidaamka sharci ee deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgeli.